بالكلمات وأندى قولا. قال محمد بعد روية.
Cashirkeeni xigay waxaan soo qaadanay labadii xiwaar hore, xiwaarkii saddexaad baynu qaadanaynaa, markaa chapterkeena saddexaad ka mid ah.
قال محمد بعد روية أحلاها.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
لغة العربية. قالت أمل في إيماني أحلاها لغة القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh, aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacala waxaynu qaadanaa cashirkeeni xigay. Waxaan soo qaadanay labadii xiwaar hore, xiwaarkii saddexaad baynu qaadanaynaa, markaa chapterkeena saddexaad ka mid ah. Alxiwaar thalith, xiwaarka saddexaad. Waxaynu horta chapterka waxaa laga hadlayay deegaanka yaa wixii la halmaala, oo waxaynu kusoo baranay deegaanka hore sida ruux meeshu degan loo barto, oo aadna meesha degan tahay aduu ugu sheegi lahayd, sida guri loo kiraysto amba loo kireeyo. Maantana insha Allahu tacaala sida gurigii aad kireysatay amba aad dhisatay sidii aad u sharaxi lahayd, ee qol walba alaabtiisa aad ugu soo iibin lahayd, ilaa qol walba alaab u khaas uu iska leeyahay, ayaynu insha Allahu tacaala maanta baran doonaa, ka hadli doonaa. Alxiwaar thalith, wada sheekaysiga saddexaad. Undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waaci, deetanaadna sidaas oo kale u baragti garee oo sidaa markaa iyadaa u sameey adiguna. Maanta insha Allahu tacala waxaa sheekaysan doonaa almushtari iyo baayic. Almushtari waa iibsade, albaayicuna waa iibiye. Almushtari baa yidhi: "Assalaamu calaykum, nabadgelya naxariis korkaaga haato." Waa ninkii markaa iyada ah markaa alaabta doonayay ayaa yidhi: "Nabadgelya naxariis korkaaga haato." Deetana baayici wuxuu yidhi: "Wacalaykum asalaam, adna sidoo kale dushaada haato," oo kii alaabta iibinaya. Baayici baa deetana hadalkii qaata, wuxuu yidhi: "Aya khidma, maxaan kuu qabtaa? Ayul khidma, maxaan kuu qabtaa?" Dee marka lagu soo booqdo meeshaada waa inaad meheradaada waa inaad dee si fiican macaamiisha u qancisaa, ood markaa iyadaa tiraa: "Maxaan idiin qabtaa? Maxaad u baahan tihiin? Soo dhowaada." Dee tiibuu markaa iyadaa fulinaya. Deetana wuxuu yidhi markaa iyadaa: "Maxaan kuu qabtaa?" Deetana mushtarigii wuxuu yidhi: "Uriid, waxaan doonayaa, bacd al aathaat, xogay alaab gurya ayaan rabay," buu yidhi, oo meel markaa macdaro wuxuu soo galay, furniture amba macdaro oo lagu iibiyo alaabta guriga ayuu soo galay. Deetana wuxuu yidhi alaabta guriga, aathaadka waxaa la alaabta guriga lagu sharaxo. Soomaali saabaan bay noqonaysaa waa laga yaabaa. Alaabta guriga ee hoosta, hoos dhiga guriga, saabaan bay Soomaali noqonaysaa waan filaya. Marka alaabtaasuu weydiiyey. Ardayda ciddii taqaanaana way noo faa'iideyn doontaa insha Allahu tacaala. Alaabta hoose guriga la dhigo waxaa la yidhaha haddayna saabaan ahayn, waad noo faa'iideynaysaan. Deetana wuxuu yidhi: "Alaabtaasan aduu baahanahay guriga lagu sharaxo." Deetana wuxuu yidhi baayici baa hadla, wuxuu yidhi: "Maada turiidu?" Uu u fudeydiyey mogta, liqurfati lnoom, qolka hurdadan ku horreyna, qolka hurdada maxaad u rabtay buu ku yidhi. Deetana iibsaday wuxuu yidhi: "Uriid, waxaa u rabay, sariiran wa sitaaran wa sitaaratan, waxaan u rabay," buu yidhi, "sariir iyo daah." Sariir waa sariir taxda, wa sitaaratanna waa daah. Marka sariir iyo daah baan u rabaa qolka hurdada buu yidhi. Waaye deetana baayic wuxuu ku yidhi: "Wamaada turiidu liqurfati aljuluus?" Xagga qolka fadhiga ka waran, qolka fadhigana maxaad u rabtaa? Deetana wuxuu yidhi: "Waxaan u rabaa, uriidu, waxaan u rabaa, ariikatan, bahalka fadhiga, wa sajaadatan, iyo roog." Ha, ila roog waa sajaad weyn maaha. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan u rabaa fadhi iyo roog ayaan u rabaa," buu yidhi, qolka fadhigana. Waaya, ka soco baa lagu yidhi, isagaa u wadaya. Albaayic buu yidhi: "Maada turiidu lilmadbakh?" Haddaynu xagga jikadii qabanno iyo madbakhiina maxaad u rabtaa? Deetana wuxuu: "Uriidu, waxau doonayaa, furnan, bahalka yar wax lagu moofeeye, roodhidii wax layskaga dubto, ufinka kaasaan u rabaa, wa thalaajatan, iyo bahasha wax qaboojisa, talaagada ayaan u rabaa buu yidhi. Deetana wuxuu ku yidhi: "Wamaada turiidu lilxamaam?" Xagga suuligiina ka war, xamaam waa suuligii, maxaad u rabtaa isaga? Deetana wuxuu: "Uriidu, waxa u rabaa, sakhanan, bahalka yar biyaha lagu kulayliyo, biyaha lagu kulayshado, wa miraa'atan, iyo muraayad baan u rabaa. Deetana markii intaa la yisiri waa la dhameeyey moogtahay, ayaa wuxuu ku yidhi kii alaabta iibsanaya: "Uriid, waxaan doonayaa, mushaahadata, inaan soo eego, al athaat, alaabta." Deetana wuxuu: "Tafadal, soo dhowow, waa dee alaabtii kole waa diyaar." Aan kusoo yar wada celino maraan saa usoo yar dul maro. Waxaanu nidhi maanta waxaa sheekaysanaya Nin markaa meel haya oo kii alaabta iibinaya, nin alaab iibsanaya wada sheekaysanaya. Markaa kabacdi waxaa lagaga baahan yahay adiga inaad insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo aad macdar kasta tagto, aad kasoo adeegto. Cashiro horta suuqa way noo soo socdaan oo ayu nooc sarimadii la tegayo oo alaabtii salarkii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo beedkii iyo wixii la iibsanayo way noo soo socdaan. Laakiin maanta dee guriga noo sharaxa weli maynaan gaadhin madbakii, maxay ahayd, sarimadii iyo soo adeegashadii alaabte. Maanta gurigu wuu cusub yahay oo dee amba wayn kiraysanay amba wayn dhisanay. Markaa deetana waxaan u baahna horta dee inaynu alaab iska dhignay, ilan guri cidloo maran intaynu gallo iska degi mayno oo dee aroorta dambana adeega doonan mayne. Waxaynu maanta u baahna horta waxa weeyaan fadhigii iyo alaabta adu guriga sharaxaadiisi ayaa maanta aynu u baahannahay. Taas deetana waa inaad maanta wixii ka dambeeya guryaha wada sharaxi kartaan oo alaabta guriga lagu sharaxo intaad suuqa tagto aad carabi kusoo iibsan karto. Marka iyadaa adiga laftaada haddaad haysato meel marka alaabta guriga lagu sharaxo lagu iibiyo, qof carabi kuu yimaado inaad si fiican ugu adeegi kartaa maanta wixii ka dambeeya. Marka waxaan nidhi, wuxuu yidhi assalaamu calaykum, mushtarigii waa iibsadihii. Deetana albaayicu wuxuu yidhi wacalaykum assalaam, adna sidoo kale nabadgelya naxariis korka ahaato. Waa albaayicu baa hadlo, wuxuu ayul khidma, maxaan kuu qabtaa? Almushtari deetana wuxuu uriid, waxaan doonaya bacd al aathaat, waxoogay alaab guryaan rabaa buu ku yidhi. Deetana wuxuu ku yidhi albaayicu, ninkii alaabta iibinaya, maada turiid, maxaad u doonaysaa? Liqurfati noom, qolka hurdada maxaad u doonaysaa? Deetana mushtari wuxuu uriid, waxaan doonayaa sariiran wasitaaratan, sariir iyo daah baan u rabaa. Deetana wuxuu ku yidhi albaayicu baa ku yidhi wamaada turiid, maxaad u doonaysaa? Liqurfati ljuluus, qolka fadhiga maxaad u rabtay? Mushtarigii deetana wuxuu uriid, waxaan u rabay ariikatan, bahalka fadhiga, wasijaadatan, iyo roog baan u rabay. Deetana wuxuu ku yidhi albaayicu baa yidhi maada turiidu lilmadbakh, maxaad u doonaysaa madbakhii? Deetana wuxuu yidhi mushtarigii uriid, waxaan u doonaya furnan, bahasha yare wax lagu moofaysto, waxaa doonta dheh, adugu dee roodhidii waxyaalaha lagu samaysto, wa thalaajatan, iyo bahasha wax qaboojisa, haa, talaagad waaye. Deetana albaayicu baa yidhi maada turiidu lilxamaam, maxaad xagga xamaamka iyo suuliga u rabtay isaga? Deetana wuxuu uriidu, waxaan u doonayaa sakhana, bahalka biyaha lagu kulaylsado, wa miraa'atan, iyo muraayad baan u rabay buu ku yidhi. Deetana mushtari wuxuu uriidu, waxaan doonayaa mushaahadat al aathaat, alaabta ad iga iibsee dee iga wada qorateen kuu yeedhiyey gebi ahaanba inaan soo arkaan rabaa. Deetana wuxuu ku yidhi tafadal, soo dhowow. Waaye, aynu bal hadda kelmadaha raacino. Cashirkeena maanta waa aad isaga jilicsan yahay, maasha Allah. In akhriska lagu celceliyo, la camal geliyo unbuu baahanyay, tadbiiq in lagu sameeyo oo wixii la dhaqan geliyo oo aad isku daydo wixii inaad isticmaasho unbuu u baahan yahay. Almufradaat waa ereyadiina, alcard waa soo bandhigidii, undur eeg, wastamic dhegeyso, wacad deetana ku celi. Beyt oo kale waan soo baranay, waa guri. Waxaa laydin macnaynaya intan kuma jira, waa iska waa garanaysaan. Beyt waad iska garanaysaan, shaqat waad iska garanaysaan, dawr, dawrku waa dabaqyada, maka fooqa halkaa ka muuqda oo kale, fooqa dheer imika halkaa ka muuqda oo kale, dee waxaa daaqadahaas waa dabaqyo. Marka iyadaa dabaqii baa dawr la yidhaah. Xayunna waa xaafad, waa xaafad la degan yahay oo iminka magaalada aad joogtaan xaafaday ka kookoobantahay. Iminka Hargeysa oo kale xaafaday ka koobanta soo Jigjiga-yar, Xera Awr, Idaacadda 150-ka, Shacabka, Goljanno, xaafadaha saas oo kale ah. Magaalooyinka dadkuna kala joogjoogtaana waa saas oo kale, xaafadaha saas oo kale ay leeyihin. Waay, waa xaafadaas xayul la yidhaha, waa xayul Xera Awr, xayul Idaaca, xaafadda Xera Awr, xaafadda Idaacadda. Qurfatu waa qol keliya, qurufna waa qolol badan. Imika halkaasoo kale waa qolol waxoogee. Qurfatu noom waa qolka hurdada, qurfatu juluusna waa qolka fadhiga. Dee qurfo oo qolkiiya iyo jalis oo fadhiga ma la sugina juluus waay qolka fadhiga mahna. Madbakh waa meesha wax lagu karsanayay. Raqmu waa lambar. Aathath oo dee raqmi way soo barana, waa kii ahaa maa raqmu beytika, gurigaaga waa maxay lambarkiisu. Aathathna waa alaabta markaa guriga lagu sharaxo, sida miisaska iyo alaabta iyo sariirta iyo fadhiga iyo waxaad weyn. Sariirra waa sariir, waa qayb ka mid a. Sitaar oo kale waa daah, ariika waa fadhi, sajaadatu waa roog, furnu waa bahalka wax lagu moofaysto, thalaajatu waa bahasha wax lagu qabajisto, sakhaan waa bahalka biyaha lagu kuleylsado, miraa'atun waa iskaatusto amba muraayad. Kale Soomaali malaan filayaa. Insha Allahu tacaala halkaasuu noogu joogi doonaa. Layliska berri noo bilaamaya. Marka insha Allahu tacaala cashirada aada loo soo aqriyo.
Oo de qof cashirada soo akhriyay unbaa ka shaqeyn kara layliska, moogta. Marka laylisyadan faraha badan ee naloo dirayaana waa fahansiin cashirkeen soo dhiganay nala fahansiinay. Oo culimmadu waxay yidhaahaan cashirku waa cunto, cashirku waa cuntadii, laylisyadan iyo tadriibaadkan iyo waxa la qaadanayana waa biyihii lagu cabay. Dee haddaad weligaaba qarmac iska cuntood iska kacdoon, dee laf caafimaadkaagaba halis ku jira. Marka insha Allah haddii aad adna intaad cashiroon qaadato laylisba qaadan weydo, fahamkaaga adna halis ku jira. Marka insha Allahu tacaala laylisana si fiican ha looga soo shaqeeyo, cashiradana si fiican ha loo akhriyo. Durbe insha Allahu tacala wayn dheereynay. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تساويه لا أيها الغاشمون، تداهين لا أيها المارقون، أيها المارقون، فإسلامنا نبضنا. جئنا لنشر الخير،